Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wax kasta ku bixinaysa sidii loo sumcad dili lahaa loona fadeexeyn lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ceeb uusan lahayn ayaa dusha loo saaraya. Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah dadka lagu riixayo ama lagu cadaadinayo in Farmaajo ay ceebeeyaan, sidoo kalena wax ka sheegaan. Ceeb uusan lahayn ayuu dusha u saaray. Fariinta Fiqi waxay u muuqataa in loo soo dhiibay oo la dhahay Farmaajo maadaama uu hadda Muqdisho imaanayo oo lala bilaabayo, taageerayaashiisa uu la kulmayo, waa in ceeb loo sameeyaa. Dowladdii ayaa sidaasi ku tashanaysa. Ila daawo Axmed Macalin Fiqi oo weerar ku qaadaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato. 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla. Runtii suuqan weyn iyo organizationkan.
Ninkan waa taqaanaan, waa Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Wax ku dhex jira ma laha, waa eberkiisa. Meeshii loo diruu aadayaa, wixii samey la dhuhu samaynayaa. Haddana waxaa la leeyahayba Farmaajo waa inaad aflagaadaysaa, waa inaad caysaa, inuu mucaaradka caayo. Mar Sheekh Shariif uu caynayaa, mar Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mar Khayre. Yacni waa nin la adeegsado. Dadkana waxaa ugu xun dadkaas, siyaasi ha ahaado ama qof caadi ha ahaado. Mar haddii qof lagugu diri karo oo lagu dhihi karo qofkan ceebey, caay, aflagaadey, wax sumcadaada kusoo kordhaysa ma leh, yacni sumcad la-aanaa noqonaysaa. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo sidan ma lagu ceeban karaa? Farmaajo waa nin madaxweyne dalkan ka soo noqday, ra-iisul wasaare soo noqday, dalkanna horumar gaarsiiyey inta uu awoodo, isagoo welibaa farqaha la haysto, la mucaaradayo, warbaahinta laga caynayo, ciidamo lagu dul abaabulayo, ayuu Farmaajo howshiisii watay inuu dalka dhiso, horumar gaarsiiyo. Musuq maasuqii waa la dagaalamay, ciidankii tayadooda saruu u qaaday, oo waxaad aragteen in ciidanka xitaa akoon in lacag lagu qaato dowladdiisa inay bilowday, ciidanka number iyo loo sameeyo nidaam. Sidoo kale Farmaajo guddi doorasho ayuu dhisay oo heshiis lagu ahaa oo Xaliime Yarey ay mas-uul ka ahayd. Waxaa kaloo Farmaajo wax ka qabtay dhinaca diblomaasiyadda oo caalamka dalal badan oo Soomaaliya iska faragelin jiro, dhibaato ku hayn jiray, wixii raban ka samaysan jiray, gacantuu qabtay. Wuxuu dhahay dalkan inta aniga aan joogo waxaa ka samayn kartaan male. Waddankii iswaalaan xiriirku u jirayay, halis badanuu dalkan ka badbaadiyey oo halista Imaaraadka ay ku jirto. Marka Farmaajo wuxuu ahaa nin wax qabta, dadku jecelaayeen, sidoo kalena shaqadiisa isagu garanayay. Shaqo ra-iisul wasaare ama shaqo ra-iisul wasaarihiisa loogu talagalay ama wasiirada ama hay-adaha kale ee dowladda ma qaban jirin Farmaajo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh maanta maxaan ka haynaa? Madaxweynaha safar kasta isagaa baxaya. Xamse Cabdi Barre inta jeer ee uu safar dibadda ah galay waa tirsantaa, 10 magaarayaan safarada Xamse uu galay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu iminka galay in ka badan 300 oo safar, xitaa inay ka badan taha laga yaabaa. Dalalka qaarkood 15 jeeruu tegay ku dhowaad. Jabuuti oo kale tiro ma laha, Jabuuti oo kale 20 sheegi karaba tiro ma leh, Tanzania ha sheegin. Madaxweynaha marka wadamada uu tegey tiro ma laha. Meeshii la rabay in shirarka yaryar uu u diro ra-iisul wasaarihiisa isagaa bixi jiray. Marka Farmaajona sidaad ogtihiin safaradiisa waa tirsanaayeen. Marka nin wax qabtay iyo ninaan wax qaban meel islama galaan. Axmed Macalin Fiqina fariin uga reeb halkan in loo adeegsado dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah. Sidee u aragtaa in lagula xisaabtamo? Ma qabtaa aragtidaas? Xor ayaad u tahay, aragtidaad nala wadaagi kartaa. Haddii aanu gudagalno, dowladda Federaalka Soomaaliya ee iminka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb iyo fadeexad u raadinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan. Waa haddii aan ku bilaabo, dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb iyo fadeexad u raadinaya madaxweynihii isaga ka horeeyey ee xukunka ku wareejiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo sidaad ogtihiin dalkan waa uu soo maamulay, intiina badanna waa joogteen. Farmaajo wixii uu qabtay iyo inta Xasan uu qabtay, dabcan haddii laisbarbar dhigo natiijada meeshaasay kaaga soo bixi kartaa ama wax kasta halkaasaa ka fahmi kartaa.
Tan kale, in madaxweyne kasta oo xukunka haya uu wax qabto in lagu ammaano waa mudan, waa wax waajib ah oo la sheego oo la dhaho madaxweynahan waxaanuu qabtay, madaxweynahan kale waxaanuu qabtay, wixii jaranjaray noqonayaan. Qof kasta wuxuu qabto in meeshiis uu kasii wado madaxweynaha kale waa horumar dabcan la samayn karo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Wixii Farmaajo uu soo qabtay qaarkood waa la baabi'iyey, sida guddigii doorashada ee heshiisku lagu ahaa ee Farmaajo uu dhisay waa la tirtiray. Musuq maasuqii lala dagaalamayey oo guddigii musuq maasuqa waa la kala diray, Xasan Sheekhaa kala diray. Dalalkii Farmaajo xiriirka uu u jaray ee Soomaaliya halista ku ahaa, Xasan Sheekh waa soo celiyey. Imaaraadka ka mida, Kenya ka mida, waa badan yihiin. Etoobiya inkastoo Farmaajo uu iska qabtay, haddana iminka faragelinteeda waa zaa'id. Hadda marka Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu cadaadinayaa, mar kastana loo sheegaaba inuu warbaahinta ka aflagaadeeyo madaxdii hore ee dalka. Xasan waa Sheekh Shariif ha noqdo, Khayre ha noqdo, Rooble ha noqdo, Farmaajo ha noqdo. Xalaya ugu dambeysay Farmaajo ku dacdacsanayay. Marka Fiqi waa nin la isticmaalo, waa nin la dhaho waxaas sameey, waa nin afka madaxweynaha ku hadlaya, waa nin dadka loo soo dhex maro, waana ceeb. Beri Xasan Sheekh xukunka waa ka degaya walaal, ama waa dhimanaya, ama madaxweynaha meeshuu kursigu banayn karaa, waqtigiisaa dhammaan karaa. Qofka kale ee imaanaya ee madaxweynaha ah waa inaad la shaqayn karto. Laakiin ka waran haddii madaxweynaha markaasi talada haya haddii aad isku dhiibto oo madaxweyne kasta aad cayso ama qof kasta, sidee marka ku badbaadaysaa beri? Oo haddana aflagaadada waaba kala daran tahayba, mid si shaksiyan qofka loogu gafayo. Marka Axmed Macalin Fiqi dabcan xaaladiisu waxay u muuqataa in yacni meesha ugu xumayd ay marayso. Sheekh Shariifna maalin uu hadlayay habeen aniraade wuxuu yidhi waa inoo taal Fiqi iyo dadka kale, waa isla xisaabtamaynaa. Sheekh Shariifaa dhahaya, asaga iyo Macalin Mahdi waa badan yihiin, tiim waay. Sababta sidaas loo dhahayo ma taqaan? Sababta sidaas loo dhahayo waa yacni ninkan waa nin la isticmaalo ebirkiisa ah. Adiga marka wixii aragti ah ee kaa dhex guuxaya qaybta commentiga noogu reeb. Axmed Macalin Fiqi adiga inta aad ka taqaano qaybta commentiga nagula wadaag. Ninkan muxuu mudan yahay in lagu sameeyo haddii uu soo baxo mucaaradka midkood ama madaxweyne uu dalkan ka noqdo? Ninkan ma mudan yahay in ilaa maxkamad lala tiigsado? Ereyada qaar ee uu ku hadlayo ma ahan wax loo dulqaadan karo, xitaa waxyaabaha qaar maxkamada lala aadi karaa, sababtoo ah in shaksiyadda qof aad u gifto oo xil soo qabtay wax qurux badan ma aha. Ila daawo muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Tan kale, ninkan waa wasiirka difaaca, arrimaha ciidan uu shaqo ku leeyahay. Maxaa ka quseeya marka siyaasad gudaheeda doorasho iyo in siyaasi loo jawaabo? Ma aha wasiirkii warfaafinta, ma ahan afhayeenkii madaxtooyada, ma ahan afhayeenkii madaxweynaha. Muxuu yahay micnaha ninkan? Waa wasiir gaashaandhig difaac oo loogu talagalay in ciidanka dagaalka argagixisada kula jira kaalmo military u raadiyo, taageero, furunta tago, dhiirigeliyo. Shaqadiisu waa sidaas. Laakiin ma aha inuu aflagaadeeyo madaxda qaranka ee dalkan soo maamushay, ma aha inuu aflagaadeeyo. Haddaba adiga wixii aragti ay kaa dhex guuxaya qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ila daawo muuqaalkiisa.
Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato. 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla. Runtii suuqan weyn iyo organizationkan loo dabaaldegayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh, kalkiisii horuu joogay ayuu codsiga gudbiyey 2013-kii baan u malaynayaa. Ilamaa iyo xilligaas hadda meel buu soo marayey. Haddana markaa dambe dib loo doortay ayuu dadaal badan ku bixiyey. Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato. 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii Iyo xoolaheenni oo dhan baa yaalla halkaasna, dad baa naga jira runtii lafteedu ma qiimo darna. Marka dib ayuu u soo celiyey codsigii, dadaalkii. Halkan baa la yimid, guddi waxaa la soo diray 2 bilood qiyaastii joogay oo hay-adaheenna hubinayay in dalkaani qualified u yahay, u qalmo bulshadaas weyn oo toddobada dal oo kale ay ka mid yihiin, inuu u qalmiyo in kale. Kadibna hay'ad hay'ad baa loola fadhiisanayay, bulshada rayidkaha lala fadhiistay. Kadibna waxaa la yidhi dalkan wuu qalmaa. Sidaasaan sanadkii hadda lasoo dhaafay aakhirkiisii ugu biirnay. Anugu wasaaradda arrimaha dibadda intaan joogay, xildhibaanadan bishii toddobaadba in la geeyay ahayd oo ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, laakiin xuliddii oo dheeraatay ayaa heerkan soo gaartay. East Africadanna 1967-dii baa la asaasay, oo saddex daloo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ayaa lagu asaasay. 10 sano ay jirtay, 77-dii ayay burburtay, khilaaf dowladahaas soo kala dhexgalay. Kadibna 2000 ayaa dib loo tafciiliyey oo isla saddexdii dal, waddamada kale oo shantaana dib bay uga biireen. Marka runtii wixii ka dambeeyey bulshadeennu annaga muddadan dambe oo 2000 ay ka bilaabanayso iyo ka horba, dhaqaalaheennii oo dhan suuqaasuu jiraa. Waxaa loo ogol leeyahayna waxaa weeye integration, midnimo dhaqaale, immigrationka, xuduudaha in la isku furo. Marka u dambaysana federal, East Africa inay federal noqoto oo dal haddii la gaaro waayo oo lagu heshiiyo si European Unionka oo kale. Halkaasaa loo socdaa, lacagaha la mideeyo, yacni xuduudaha la isku furo. Meeshaas meel weyn weeye. Marka runtii waxaa moodaa sagaalka xildhibaan oo aan u dirsannay inay xildhibaano u qalma ajendayaasha waaweyn oo yaalla, ama dhaqaale ha noqdaan ama ha noqdaan shuruuc la dejinayo, dadkii aan u dirsan lahayn oo dalka Soomaaliya ku matali lahaa inay yihiin. Waana u hambalyeynaynaa caawa haddii fursaddaana la siiyana, way ku mahadsan yihiin. Waxaana runtii gabagabadii rabaa Ilhaan iyo tiimka halkaas aaday inay ka soo dhalaalaan shaqadaas weyn iyo ujeedka Soomaaliya ugu biirtay. Lacag badan baa sanad walba lagu baxshaa. Lacagtaasna waxaa lagu baxshaa lacag ka badan bulshadeennu dhaqaaqoo u fududaada, businesskoo u fududaada, inay bulshada ku laabato, maahan dowladda. Weliba dowladda mararka qaarkood canshuuraha iyo waxaa laga yaabaa hoos standard inta laga dhigo in canshuuraha aada loo dhimo oo dekedda la standard gareeyo oo xuduudaha iyo waxaa ka gudbaya canshuurahan qaadno canshuuro ka yar. Laga yaabee in mararka qaarkood kor ay noqoto standardka lagu shaqaynayo, laakiin bulshada ayaa lagu faa'iideynaya. Bulshada tirada badan iyo dhaqaalaha halkaas naga yaalla